Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Waaryaahe, markii odagu kabtiisa lala gashtay, maad og tahay markii toddobaadka kanu odaga kabtiisa lala gashtay Master lama joojiye? Runtii waa ciyaartoy lagu daydo, waa ciyaartoy khatar badan. Waxaa yaab lahayd isbuucan markay ciyaarayeen cayaartoogii All Starka iyo kooxda kubadda cagta Juventus, horta odagu maanu ciyaarin, laakiin still inuu odagu ciyaaray baad malaynaysaa. Xataa Cristiano waa yaabay oo keedku fadhiyo. Ciyaartooga kasoo horjeeday kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxay bilaabeen inay iyagu dhanba Ronaldoobaan, ayaga yarba wada Ronaldoobayba, koox dhan oo wada socota ma aragta oo wada Ronaldowbaysa. Yacni Cristiano Ronaldo bay wada noqdeen dhammaantii. Xataa Cristiano keedku fadhiyo waa iska qoslay. War maxaa dhacay meesha? Maxaa ka dhacay yaa? Oo maxay tahay sababta odagu kabtiisa loo gashtay? Ma odaga micnuhu maxaa ku dhacay odaga? Yaa odagu maxaa ku dhacay? Xataa taageerayaashu qaar ciyaartu daawanaya iyagu xataa waxay bilaabeen odaga inay ka xanaajiyaan, halka ciyaartooga kooxda u ciyaaraya ay bilaabeen iyana odaga inay ku daysadaan. Ronaldo toddobaadka kanu dadka Kuuriyaanka waa ka cariisiyey maadaama aanun ciyaarin. Yaa Ronaldo waa ka cariisiyey dadka Kuuriyaanka, waxay rabeen odaga inay ku raaxaystaan odagoo cayaaraya, Master Lama Joojiyo ciyaaraya bay rabeen, laakiin Ozil aan raadaya ninka la yihahdo Master Cristiano, Master Ronaldo asagu maanu ciyaarin sababtoo ah xoogaa dhaawac baa la sheegay oo dhanka muruqa ah wadagu qabay buu ciyaarta ugu seegay. Laakiin Cristiano Ronaldo waxaa ka yaabsaday dhammaan cayaartoogii All Starka loo yaqaanay ee Juventus buucan la galay 3 gool iyo 3 gool. Juventus way cayaartay, waxayna galeen 3 gool iyo 3 gool. Odagu ciyaarta maanu ciyaarin oo Juventus baana mar dambe goolal la timid oo ciyaartu bareejisa mooyaane cajusta waa laga badi kari, waa laga badin rababa. Laakiin cayaartoogii kasoo horjeeday Juventus ee la oranayay All Starku, yacni xidiga la aruuriyay bay ahaayeen oo laysku keenay oo cajuustu la ciyaarayay, markay Juventus ka dhaliyeen goolka labaad ayaa waxay bilaabeen cayaartoogii kooxda oo dhanba, saddex mid oo saddex ciyaartoo ka mid ah ayaa waxay bilaabeen sida Ronaldo oo kale u dabaaldegaan. Marka dabaaldeg odagu waa tagay, ayagu dhanba waa Ronaldoobeen. Sidee? Markuu ninka kan gool dhaliyo, nin Brasilia la yiraahdo, nin Brasiliano oo la yiraahdo Casino ayaa gool dhaliyay. Markaas saaxiibadiisu wacdu wuxuu yiri: "Kaaliya, kaaliya, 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 aan dabaaldegnay sida odaga aan u dabaaldegaynaa." Ronaldo xagga fadhiya isaguna daawanaya. Intii sidiisii u ordeen bay dabaaldegiisii caanka ahayd inta kor la isku qaado odagoo kale bay u wada galeen, sidiisii u dabaaldegeen. Alaad maaragtay odagu markuu goolku soo dhaliyo intuu gees yimaad iskala wareejiyo, gacmaha iyo macalugaha kala taagayayo, yes leeyahay, sidii bay u galeen. Odagu xataa keedkuu fadhi waa iska qoslay. Ronaldo ayaa dhoole cadeeyey oo yaa wuxuu isiri: "Waaryaha kuwan kabtaaday gashanayaan, yaa waaryaha kuwa karu kabtaaday gashanayaanoo maxay tahay?" Odagu waa iska qoslay oo micnuhu dadka dhan waa iska Ronaldaysay, Ronaldo baa la wada qabaa. Dadku Soomaalida keligood ma Ronaldaysna. Ninkan waa nin soo shaqaystay, ninkan kubadda cagtu waa nin wax badan kusoo qabsaday, waana sabab dadku qaar ay u Ronaldoobayaan oy kabtii odaga u gashanayaan. Markaad ciyaartooga kooxda All Starku ayaa toddobaadka ka yaabay baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo. Maxaa dhacay markii sida Ronaldo kale u dabaaldegeen? Ronaldo muxuu sameeyey? Ciyaartooga Juventus maxay sameeyeen? Maxaa dhacay kadib? Miyuu Ronaldo ciyaartoogiis arkeen? Maxaa garoonka ka dhex dhacay? Maxaa magaca Messi garoonku keenay? Sheeko ku saabsan arrinkaa baan eegi doonaayo. Haddaba Cristiano Ronaldo toddobaadka kanu kulankii kooxdiisu ay ciyaaraysay, ciyaartooga kooxda kasoo horjeeday ayaa qaarkood waxay mataqaana u dabaaldegayeen sidiisa oo kale. Weliba dabaaldegan waxaa sameeyey ciyaartooy lagu magacaabo Casinha ayaa sameeyo, kaasoo Ronaldo mar dambe isqaban doonaan oo ay isku qaban doonaan qolka labiska ah. Oo horta maxaa dhacay markii Juventus loo labeeyey oo qaybta hore ciyaarta ay ku dhumaatay 2 gool iyo gool oo uu ciyaartooyga Casinha gool ku dhaliyey? Ciyaartooygu iyo laba nin oo kaloo saaxiibadiis ah ayaa intay iswacdeen, intay meel gees la baxeen. Waa ninka goolka dhaliyay ayaa wuxuu u wacanayaa laba nin oo kale oo iyagu kooxdiisa ka mid. Wuxuu leeyahay: "Warkaali aan Ronaldowne, yacni kabta Ronaldo aan gashane." Markaas intuu labadu u wacay wuxuu yidhi: "Sida odaga baan u dabaaldegaynaa, waa kaa, waa kaa, fiiri." Intay soo ordeen, soo ordeen, waxbay sabeerman baan isleeyahay. Intay soo ordeen bay sidii odagoo kale isku wada qaadeen. Midka 11-ka wata, kanu 14 buu watay, kanu 7 buu watay. Staylkii odagu u dabaaldegi jiray ba intay ordeen bay u dabaaldegeen oo sidii odaguba kale gacmaha intay kor u qaadeen wada boodeen bay sidiiba shag u siiyeen, waa wada Ronaldoobeen. Markaas kadib bay dhulka kusoo dhaceen iyagoo isla sidii ah. Waa kaa Cristiano Ronaldo fiirinaya, odagu waa kaasi fiirinaya, bal aragtaa, odagu waa kaasi fiirinaya. Waa daqiiqada 44aad bay ahayd markay wiilasha kan goolka inay dhaliyeen ay sida odaga u dabaaldegeen. Marka war waa la wada Ronaldeysan yahay. Odagu waa kaas saas u fiirinaya, iska qoslaya. Wuxuu is leeyahay: "War kuwa maxay yihiin?" Muxuu yiri: "Kuwan maxay yihiin?" buu is leeyahay, kabta hadii gashanaya. "War maxay yihiin dadka kula Ronaldoobaya?" Markaasuu Bonucci meesha fadhi, maaragtay Leonardo Bonucci ag fadhiya. Markaasuu leeyahay: "Waaryaa Cristiano, maxay yihiin kuwa kale kabtaada gashanaya?" Ronaldo uu leeyahay: "War iska dhaaf kuwa kale, waan arkay." Ya asigu waa dhalo cadeynaya. Midka kale gees fadhiyana xishood buu la aamusay. Wuxuu la yaaban yahay odaygo inta fadhiya oo kabtiisii garoonka looga gashanayo. Wuxuu la yaaban yahay midka kale, wuxuuba la yaaban yahaba odaygii Oo fadhiya bay dabaaldegii samaynayaan. Odag waa iska qoslay oo wuu la yaaban yahay ciyaartooga sidiisoo kale u dabaaldegaya, halka Bonucci shib ka soo hartay uu leeyahay, "Waaryaa Ronaldo, kuwan maxay yihiin kabtaadii gashanayaan?" Laakiin ciyaartu markay dhamaatay ayaa Cristiano wuxuu la kulmay ciyaartooga ka sida sameeyey iyo asxaabtiisa. Waxaa wakay wada socdaan oo markay ciyaartu dhamaatay oo qaybtu ka soo dhamaatay, maad arkaysaan Cristiano iyo ciyaartooga Casinho ayaa wada is arkayo. Markaabay wada sheekaysteen oo Ronaldo waa kay cunuga wiilkan dusha gacanta ka saaray. Ha kolba waa u cimaamadaya, maadaama odagu asaguba loo cimaamaday oo dabaaldegiisii uu muujinayo. Wiilkan wuxuu muujinayaa inuu odagu tagay. Ciyaartooyga kan waxay muujinayaan odagu inuu yahay nin lagu daydo, Cristiano inuu yahay nin shaqaystay, Cristiano inuu yahay nin banooni wax walba ka qabsaday, inuu yahay nin tagay. Xataa dabaaldegiisii ay ku hor muujinayeen isaga. Maad aragtay ciyaartooy kale hortaagan muujinaya heerka ay ka taagan tahay jaceylka isagu u qabaan. Marka waxay ciyaartooyga u muuqday inay muujinayaan jaceylka mastarnimo joojiye u qabaan bay muujinayaan ciyaartooyga kan kasoo horjeeday shalay oo Ronaldo. Marka waa kayo intuu isqabteen bay tonalka isla aadeenoo waa kay wada sheekaysanayo. Kolbuu ku leeyahay, "Waryaha midkaadanow, yaa war midkaada Brasiliyaanka how wad waa Ronaldodaye." Kolba waa kayo markaa wada garab dusha garabka ka saaray gacanto, kadibna waa kay wada sii wada socdaan. Uu leeyahay ciyaartooygu yaa kolba inuu leeyahay, "Waaryaha Cristiano, anagu niyo waan wada Ronaldaysanahay," kolba ku dhahaya. Ronaldo waa kay ku qoslayo, fiirinayo, kolba ku dhahaya isaguna, "War waad cimaamadan tahay runiyo, anigu cimaamadaada ma haysto. Yaa war waad ii cimaamaday," uu leeyahay, "ma dabaaldegaygiiba anoo fadhiyaad samaynaysaaba?" Waryaha wuxuu leeyahay, "Waryaha, waryaha, ninkaadanu indha yarta u cayaara, war waad ii cimaamaday, cimaamadaadana garabka kuma haysto." Shishniyaa ka dambeeya xataa yaabanaho. Waa kay Shishni goolka laga dhaliy, maad ogta yaa Shishni waa yaaban yahayo, ninka goolka ka dhaliyay ayuu arkaya oo Cristiano ay wada sheekaysanayaan. Juventus ayaana mar dambe cayaartu 2 gool iyo 2 gool ka dhigtayo markii 3 gool looga hormaray cajuusto ayaa Matuidi iyo Matheus Pereira oo soo galay waxay ciyaartu ka dhigeen 3 gool iyo 3 gool. Marka toddobaadka kanu arrin cajiib bay ahayd markii Cristiano Ronaldo hortiisa lagu dabaaldegay. Odagu kabtiisa ayaa la gashtayo, waa dadku waa Ronaldaysan yihiin. Soomaalidan qaarkood ma Ronaldaysna ee habeen kasta Ronaldo cayaarayaan u wada fadhiya iyo habeenku Ronaldo ciyaarayo meel uma socdaan, xataa kab shukaansi xataa ma gashanayaan, kab shukaansi xataa ma gashanayaan. Habeenka ka odayga ciyaaray kuleeyin, ah anaga dadkan daawanay kuleeyin. Juventus dan iyo xaajo kama gelin ayaga, haddii laga baday badan, haddii laga badinayaba odaygaasi jecel, odaygaas lagu dilay ayaga, odaygaas baa lagu dilay. Odayow bay qabaan, Ronaldo bay qabaan. Waa kaayo, bal fiiri, Ronaldo kuwa Soomaalida kaliya ma qabaane, kuwa ka soo horjeeday shal Ronaldo la ciyaaray baa sidiisii u dabaaldegayo. Waa ka iyagoo dhan ba iswada qaaday oo cirka iska wada keenaya, u wada Ronaldo bayo. Ronaldo waa xalilaya, waa qoslayo, dholo cadeyn buu la yimaaday markuu arkay kuwan wada Ronaldaynaya. Laakiin jamaahiirta Kooriyaanka ah ayaa ka carooday shalay in Ronaldo ciyaartaas ciyaari waayo, maxaa yeelay waxay rabeen in isagu daawadaan. Kadibna taageerayaashu waxay bilaabeen inay ku heestaan magaca Messi. Waxaa leeyahay jamaahiirtu ayaa ka caraysiyey ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, waxaanay ku qaylinayeen magaca Messi ay lahaayeen, "Messi, Messi, Messi, Messi." Sababta waxa uu leeyahay mataqaana odayga waraw lagu kicinaya. Ware odagu waa kacyimaada, fiiri wejigiisa, bal fiiri ya odagu, ya waa dareemaysaa mugta waraw kaca asaga. Ma Messi, Messi ma maqli karo, ya ma maqli karo, waxa ka madaxiisa lama marsiiyo. Dhowr jeer bay tahay, mana aha markii ugu horeysay Ronaldo cayaaraya taageerayaasha ay ku qayliyaan magaca Messi. Waxay sida u sameynayaan mataqaana wax kale ma ahan, waxay doonayaan in Ronaldo ka caraysiiyaan. Macnaha waxaa la yidhi ninkoo haddaad rabtid inaad ka caraysiiso ninkoo aa lagu soo sheeg qaadaa oo meesha aan joogin baa lagu soo sheeg qaaday. Ronaldo marka haddaad kusoo sheeg qaada Messi, madaxa kacayo, madaxa cuntamaya. Waa ka bal fiiri, waa ninkan buu la sheekaysanaya oo madaxay ka galayaan oo waxay ku hayaan Messi, Messi, Messi. Bonucci xataa waa yaaba, wuxuu isleeyahay odaga isku fiirinayo yaan kugu kicine, Messi inta loogaga hayaaye, yaa war ha isku gelin, iska aamus. Bonucci waaba kasii jeestaba. Ronaldo waa kano midkan buu xoogaa iska yaro wax isku boojeynaya oo la sheekaysanaya xilli dhagiisa aanu xiri karin ay kusoo dhacayaan magacyada Messi, Messi, Messi. Marka waxaa lagu leeyahay jamaahiirtu indhayarta ah waxay shalay ku qaylinayeen magaca Messi bay ku qaylinayeen iyagoo kaga gol leh in Ronaldo ay ka caraysiiyaan. Ma ahan markii ugu horreysay xataa sidaan samaynayaan jamaahiirto. Dhowr mar buu Cristiano la kulmayaa isagoo cayaaraya in uu mataqaanaa sawaxan iyo qayle ka maqlo taageerayaasha oo ay ku heesaan ninka ay colaatamaan. Marka waa kaayo Cristiano shalay labada arrin waa kulansadayoo koor Juventus oo iyagu taageerayaal badan Aasiya ku leh ayaan shalay arkin iyagoo ku horbadinaya dadka indhayarta hortooda, maxaa yeelay iyagu waxay galeen 3 gool iyo 3 gool, maanun ciyaarin odagoo. Marka kolba jamaahiirtu waxay rabeen Ronaldo oo ciyaaraya bay rabeen inay arkaan, asaguna haddaanu ciyaarin waxay bilaabeen inay magaciisa magaca Messi ku haystaan. Laakiin waxaa yaab lahayd in Ronaldo uu arkay weli kuwa Ronaldaysan oo ciyaaraya. Wuxuu islahaa kuwa kasoo horjeestay ee la dagaalamayay wuxuu arkayaa isagoo dabaaldega noociisii samaynaya. Waa kay wada Ronaldoweeno, markay gool ku dhaliyeen bay geeska u ordeenay, "Waaryaa kaali, aduna kaali," buu yidhi. "Haye waaryaan Ronaldayno sidee?"
Inta la orday baa dhaag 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 la siiyo, jag la wada siiyey, sidii odayga oo kaleba cirkay ka wada yimaadeen. Abuu dadka dhan waa Ronaldaysan yihiin. Yaa dadka dhan ayaa Ronaldaysan, waa la Ronaldaysan yahay, iyadoon qaarna ay oon ogahay meeshay ku maqan yihiin, qaarka kalena waa Ronaldaysan yihiin, oo dunidu baaba ku kooban in qaarna ay Ronaldeeyaan, qaarna ay Mesiyeeyaan. Kuwa cayaaraya qaarkood baaba Ronaldaysnaa shalay oo sidii odaga u dabaaldegay. Odag waa iska yaro qoslayo, buu yidhi: "War waad iwaalaysaane, war ma anigoo fadhiyaad kabteeda gashanaysaan, yacni dabaaldegayga samaynaysaan?"